Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada xiiso badan. Barnaamijkiinan aan rabay inaan kusoo qaato waa xaalad fariin ka baxday, cirkaas ku shiratay, muran iyo dagaal badanna uu markaa ka taagan yahay. Waa maamulkii Somaliland, waa madaxweyne Ciro oo habeenkii xalay ahaa ama maalintii shalay markaa dhiiqaystay oo aflagaado iyo hadallo xumaan ah markaa u geystay waa madaxweynihii hore ee markaa Somaliland, Muuse Biixi. Ciro oo aad moodid inuu markaa hadalkaasi uu ahaa mid ku durayo, markaa ku ceebaynayo ama uu ku xumaynayo ama uu ugu faanayo ama uu rabayba markaa in uu ku bahdilo waa madaxweynihii hore ee markaa Somaliland, Muuse Biixi. Oo hadallada madaxweyne Ciro markaa kasoo baxay maysan ahayn hadalla markaa wanaagsan oo nin madaxweynihii markaa inta uu soo istaago gole, isagoo idaacadihii iyo meel walba markaa laga daawanayo, in madaxweynihii hore ee uu markaa xilka kala wareegay aflagaada noocaasa mid uu ku gaadhsiiyo maysan ahayn, manuusan mudnayn madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi hadalla noocaas inay uga yimaadaan madaxweyne Ciro. Dabcan maalintii aqoonsiga ama video callkii lagu aqoonsaday habeenkaa waxaan markhaati ka ahay madaxdii Somaliland oo dhan oo markaa u wada hambalyaynaysa iyo reer Somaliland oo dhan in Ciro markaa loogu yimid waa aqalka madaxtooyada. Waxaa ka mid ahaa oo dadka ugu horreeyey markaa yimid waa Muuse Biixi oo isagoo faraxsan markaa sheegay, isagoo beertiisii markaa dhex jooga, aqoonsiga markii uu maqlay orodkii uu soo qaaday uu markaa ku yimid aqalkii madaxtooyada. Waa arrintaas marka arrinta uu Ciro maalintii shalay aflagaadada ama cayda ama xumaanta ama in dadkii reer Somaliland uuga dhigo Muuse Biixi ninaan waxba soo qaban oo aan faa'iida lahayn, oo weliba si cad inta ugu faanay sheegtay in aqoonsiga uu isagu markaa keenay. Arrintaasi Ciro waa uu ku ceeboobay, waa uu ku qaldanaa, meel xun ayay markaa kala dhacday. Waxaa kale oo jirta ka daba qaatay oo toosh ka daba ifiyey waa ina Xaashi, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah, oo hadalladii madaxweyne Ciro ka soo baxay dhowr qodob ayuu kasoo qaatay dabcan, oo tan Qudus markaa laga dhisay safaaradda uu taaganya markaa diiniyan waa qalad, ma ogolin, raallina kama nihin, iyo hadalka aan munaasabka ahayn ee uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu markaa ku aflagaadaynayo. Oo ina Xaashi hadalkiisu waa cod yahay. Waxa uu sheegay ninku waa ninkii, waa Muuse Biixi, waa ninkii aad taqaanay. Maanta dhaqankan ina gumeednimada inaad ula timaadid ama aad aflagaadaysid madaxweyne adiga markaa xilka kugu wareejiyey mid meesha taallamayn. Hadalla aad u kulul oo xanuun iyo dhirbaaxa ku noqday madaxweyne Ciro ayaa ahaayeen. Ina Xaashi laftigiisa waa laga soo daba qaatay oo dad badan baa markaa kasoo horjeestay, oo madaxweyne Ciro beel ahaan ha isugu dhawaadaan ama ragga siyaasiyiin bay isugu dhow yihiin, oo waxaa kaba kow ah markaa waa Xirsi oo guddoomiyaha xisbiga Wadani markaas ah. Balse arrinta socota ee kale ayaa waxay tahay, waxaynu ognahay asbuucan lasoo dhaafayba waa dagaalka markaa udhexeeya beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis iyo beesha Habar Jeclo, oo iyagu markaa tignikoodii iyo hubkoodii inta ay la soo baxeen, sida videoga hadda halkaa inooga muuqata, waxa ay taagan yihiin beeshii Habar Jeclo waxay u dagaalamaysaa waa difaaca diinta Islaamka. Habar Jeclo waxay rabtaa in la aqoonsado, waa qarankii Somaliland, Somaliland bay rabaan, ay ku qanacsan yihiin. Balse Habar Jeclo waxay taagan yihiin ma rabno in markaa diinta Islaamka laga baxo oo nala gaalaysiiyo, oo annakoo diintaydii haysana ayaanu aqoonsigii markaa helaynaa. Dabcan videoyo kale aynu kusoo qaadana oo lagu karbaashay oo beesha Habar Jeclo ka timid. Waxaa kaloo qodobadeena kamid kusoo qaadana waa ninkii Korneel Caare oo isagu markaa dharka soo dhigtay oo taagan. Dabcan cid kale markaa uma jeedo, waa beesha Habar Jeclo ayaa hadalkaas ku socda, oo Korneel Caare waxa uu leeyahay cadowga gudaha Somaliland ayay diidan yihiin ama aqoonsigii ayay diidan yihiin, waanu baabi'inaynaa, waanu laynaynaa, waxna markaa ka reebi mayno, oo qof walba oo Somaliland markaa diidan ayaanu kasoo horjeednaa oonu baabi'inaynaa. Dabcan waa kaarhka markaa la xoqonayo ee dadka la diidanya ama la raba in lala dagaalamo, kaarhkaasaa loo xoqonayaa. Oo shalay beesha Garxajis baa cadowga gudaha ahayd markii Muuse Biixi joogay. Maanta dee kursigan oo aabbaha was Ciro ayaa ku fadhiya, oo beeshii Cabdiraxmaan Ciro waxay aamintay dee dowladnimadii iyo kursigiiba inay markaa iska leeyihiin, dadka inta kalena ay markaa cadowgii gudaha yihiin ama danta Somaliland wax la yidhaahdo inaysan markaa ka shaqaynayn, oo Somalilandnimo, qaran iyo aqoonsi intuba iyaga keligood marka ay ka shaqaynayaan. Yani waa kursiganoo maalinba ninkii fuushan ayaa isagu ismooda keligii ama isagii reerkiisu inay yihiin muwaadiniin, inta kalena ay markaa tahay kuwii dalka duminayay. Caare iyo waalidiisana waa aynu kusoo qaadan doonaa videoga ugu horrey. Marka waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha isagoo hadda dhiiqaysta, dhiiqada dhex fadhiya, hadallo madaxweyne kasoo baxana aan afkiisa kasoo bixin, isaga oo dhiiqaystay mike toos u qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland. Diiniyanna madaxweyne Ciro waxaad moodaa waqtigan xaadirka ah dadkii inuu u riixayo dadku inay diinta Islaamka markaa ka baxaan. Dabcan madaxweyne Ciro in danaha Somaliland iyo aqoonsigeeda uu wax walba u sameeyo.
Xaq waa uu leeyahay, balse dadkan iyo waddan muslimkaa madaxweyne Ciro xaq uma lahan in diintooda Islaamka uu markaa baabi'iyo, mid kaloo cusub oo gacan ku samaysan uu markaa dhaho waynu raacaynaa, taasaynu ku daba tukanaynaa. Waa waxyaabaha la isku haysto. Wadaadadii ugu hor yimaadeen, cid walba ugu hor timid, balse kaarka ugu dambeeyey ee la xoqonaya ayaa waxa uu yahay Ciro iyo aqoonsigii aad kasoo horjeedid iyo ninkii Netanyahu ahaa. Dabcan waxaad diidantay oo markaa kasoo horjeedaa waa aqoonsigii Somaliland. Xaaladdu faraha ay ka baxday, cirkaas isku shareertay. Qodobkan ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa hadallada markaa kasoo baxay madaxweyne Ciro. Bal meeshaan ila firi, waan isla arkaynaa. Balse intaasba waxa uga dambeeyey oo toosh ku ifiyey oo kaga daba yimid oo kaga oohisiiyey madaxweyne Ciro maanta waa ina Xaashi, oo hadalkiisana ay markaa u geli doono. Bal Ciro iyo horta hadalkiisa ila dhegeyso.
Ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu yidhi waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyneah. Adoo beertaada joogaa lagu soo sheegay, beertii waad ka soo carartay si aad xafladda.
Hadalkaasi waa madaxweynihii Somaliland, waa Cabdiraxmaan Ciro, oo hadalkaa ka soo baxay afkiisa oo uu leeyahay Muuse Biixi de yani hadalkiisa wuxuu dhigmayaa Muuse Biixi intii uu joogay Gina ay aaday, waa uu kusoo guuldaraystay, mana keenin aqoonsigii. Maantana waxaa aqoonsigii keenay waa aniga. Maalintii aqoonsiga Muuse beertiisii dhex fadhiya, markii uu maqlay aqoonsigana isagoo ordaya ayuu madaxtooyadii Muuse Biixi orada igu yimid. Waa tubaraac sidiisii ah hadalkaa kasoo baxay Ciro, oo waxa uu markaa ku bahdilayaa waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Adoo madaxweynaha hadallo noocaas inay afkaa kasoo baxaana mid meeshii taalla ma ahan. Inuu u faano Muusoo doorasho qabtay oo xilkii isagoo ku wareejiyey oo hadda gurigiisii markaa isagoo iska dhex jooga. Madaxweyne Ciro hadallada kasoo baxay ee ugu tubaraacayay Muuse Biixi inuu markaa faano ama uu Muuse Biixi isdhaho xumee oo sawir xun markaa dadkii ku tus, hadalkaasi hadal meesha qabta ma ahayn, hadal madaxweyne kasoo yeedha ma ahayn. Hadalkaasi waa hadal nin mas-uul ah uusan markaa ku hadleen, oo faanka ama bahdilka uu markaa rabay inuu Muuse Biixi ku sameeyo. Dee total madaxweyne Ciro taa waa uu ku qaldanaa, waa uu ku dhiiqaystay. Arrintaas intaa kuma dhammaan, waxaa kasoo daba qaatay oo toosh kasoo daba shitay waa ina Xaashi, waa guddoomiyaha xisbiga ka ah. De ina Xaashi dabcan waa nin kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo. Waqtigii doorashadu socotay dhammaantood way iswateen ee Muuse Biixi markaa mucaaradka lagu ahaa, dhammaantood waa iswada wateen. Balse maanta hawsha taalla, dee nin baa markaa kursigii fuulay oo isagu aaminsan inuu markaa wax walba yahay, waana madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Ciro, oo inta ay isaga markaa ka warartay aad moodid tallaabo aad u qaldan ama reer Somalilandba inuu markaa god kusii ridayo. Oo dhibaatada meesha taalla ayaa waxay tahay madaxweyne Ciro iyo kooxda markaa geesaha ka socota, ninkii siyaasigaee hadla, wadaad ama wuxuu rabaa ha ahaado, qofkii khaladka ama tallaabada qaldan ee markaa ay samaynayaan u sheega, waxaa lagu shaambadaynayaa waxaad ka soo horjeedaa waa aqoonsigii Somaliland iyo Somaliland inay waddan noqoto ayaad kasoo horjeedaa. Waa kaadhka madaxweyne Ciro iyo kooxda uu wato markaa ay xoqanayaan, oo qof walba oo markaa siyaasadoodii kasoo horjeeda kaarkaas ayay kula dagaalamayaan. Waa tii Muuse Biixi markaa uu isticmaali jiray Ciro iyo xisbigii Wadani iyo intii mucaaradka ahaydba ama Xamar iyo Soomaaliya ayay ku laabanayaan. Maanta madaxweyne Ciro waxa uu kaarhkii uu xoqanayay uu ka dhigtay waa aqoonsigii Somaliland ayaa laga soo horjeedaa, nin walba oo ay markaa siyaasadiisa kaga soo horjeedaan. Ceeb iyo fashil ayaa meesha ka muuqda iyo in dadkii markaa lagu takrifalayo. Bal waxaan rabaa inaan soo qaato waa ina Xaashi jawaabta uu siiyey.
Inaad ku jees jeesto baqadeegu muu soo ordin oo adiga kaa baqayay. Ninku waa Muuse ya munaasib kuuma ahayn, milgahaagana ma ahayn. Madaxweynihii talada dalkan kaaga horreeyey ee doorashada fiican qabtay, ee sida wanaagsan u gelbiyey, ee odaynimada muujiyey. Wax kasta ay raggu way isla soo maraa.
Wax kasta rag waa isla soo maraantaasi been maahan. Hadalka ina Xaashi ku hadlay ee uu Ciro markaa runta u sheegay, dabcan xanuun ayaa ay ku noqotay waa Ciro ama kooxda markaa iswataan, oo dee dabcan hadalladaasi waa madaafiic toos markaa ugu dhacaya madaxweyne Ciro, oo inaad markaa ama is ammaantid ama aad mana sheegatid ama madaxweyne markaa xilka ku wareejiyay hadallo noocaasa in aad ula timaadid munaasab ma ahayn. Hadal nin madaxweynihii markaa ku hadlo meesha madaxweyne Ciro kama raaceen, isagii ayaa hadalladiisii markaa lagu karbaashayaa. Waa madaxweyne Ciro.
Yaa acmaashu waa khaatumada. Taariikh weyn buu Muuse Biixi leeyahay oo aan cidina ka tirtiri karin. Doorashooyin aanu faragelin.
Doorashooyin waaweyn oo isku lamaan u qabtay oo kala duwan, isagoo aan faragelin, isagoo halkaa ka fadhiya, isagoo gelbiye kursigii, isagoo ku garab galay. Ma ahayn munaasib inaad maarka aad madaalaha warbaahinta u soo mariso, ma ahayn. Xataa haddaad wax ka tabatay isaga iyo annagaba waxay odayga iyagii baa tay qaranka adaa u oday inaad noo yeedho.
Intaasba been maahan, gare Alle leedahay. Muuse Biixi maalintii aqoonsiga taleefonka lagu siiyey madaxweyne Ciro, dabcan Muuse Biixi isagoo ordaya ayaa uu u yimid madaxweyne Ciro oo ugu hambaliyeeyey, farxaddana ay meesha ku wada qaateen. Dabcan madaxdii reer Somaliland oo dhan baa markaa meesha isugu wada timid, Muuse Biixi keligii ma ahayn. Balse hadalkii uu sida daacadda markaa Muuse Biixi u yidhi iyo farxadda oo ah "Anoo beertaydii dhex jooga ayaan soo cararay markii aan maqlay warka aqoonsiga." Intiibuu markaa madaxweyne Ciro inta uu ka daba qaatay waxa uu ku karbaashay waa Muuse Biixi, isagoo markaa isla ku ceebee ama eed uga dhig ama weji xunba markaa ugu samee, balse mansabkiisa ma ahayn madaxweyne Ciro oo waa uu ku ceebaysan yahay. Inaxaashi dabcan saddex dhibcood ayuu meesha kaga qaatay. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo dhiiqaystay. Ninkii Inaxaashi ahaa weerar iyo dagaal baa markaa lagu soo qaaday, oo xaaladda hadda waxay taagantahay xitaa markaa in la yidhaahdo beeshii Habar Jeclo ayaaba cadowga gudaha ah. Waxaan rabaa inaan isla aragno waa Cornel Caare oo dhiigu qaaday oo isagu taagan wixii xukuumadda kasoo horjeestaba waa cadowga gudaha. Khaasatan markaa hadalkuna waxuu ku socdaa waa beeshii Habar Jeclo. Qof walba markaa siyaasadii Ciro iyo kooxdiisa ay diidan yihiin ama uga soo horjeedaan ama la rabo in dagaal lagu qaado, waxaa loo xoqonayaa waa kaarhkan ah markaa Somaliland iyo aqoonsigii ayaad kasoo horjeedaa. Waa tan Inaxaashi dagaalku lagu soo qaaday, waa tan beesha Habar Jeclo oo dhan markaa la leeyahay waa cadowga gudaha oo Somaliland iyo aqoonsigeedii ayaa ay kasoo horjeedaan. Bal meeshaan ila dhegeysta iyo Caare.
Cadowga gudaha ee hadda soo baxaya, nin kasta oo malaadii kale aaminsan oo aan Somaliland aaminsanayn, qoortaasaanu ka goynaynaa haddii Alla yidhaaho, haddii Allaha awoodooda ogolaado. Allahaan ku dhaartay, Allahaan ku dhaartay, ninka ka hor yimaada ictiraafka Somaliland waxaan qoortaasaan ku taraynaa, maqas baan ka goynaa.
Wahagaag, hadalkaasna waxa uu ka soo baxay waa Cornel Caare oo dabcan ah waa madaxweyne Ciro in adeerkii. Dee cadowga gudaha ayaa noqonaya marka ilan kaarkan cadowga gudaha waxa shalay lagula dagaalamaya oo Muuse Bixi uu isticmaalayay waa beesha Garxajis. Maanta marka Ciro ayaa kursiga ku fadhiya. Kaarhka la xoqonayaa maxay tahay oo dadkii lagu dulminaya ama dagaalka loogu qaadayo? Waa aqoonsigii Somaliland ayaad kasoo horjeedaan ama Somaliland baad diidantihiin. Waxaa laysku haystana maxay ahayd? War dhulka islaamka dadka gaalada asinaysaan ka daaya. Balse maanta xaaladii halkaasay taagan tahay iyo in markaa kaarkaa la xoqdo oo la yidhaha qof walba oo aqoonsiga kasoo horjeeda iyo Somaliland waa cadowgii gudaha. Balse hawshu taa ma taagna ee wixii siyaasadda markaa iskaga hor yimaadaan ayaa kaarka loo isticmaalayaa oo la leeyahay cadowga gudaha ayaa tihiin oo siyaasadii cadowga gudaha ayaa tihiin oo Somaliland ayaad kasoo horjeedaan. Waa dulmiga socda. Balse maxay ku dambayn doontaa taasi? Dabcan meel xun bay ku dambayn doontaa. Beesha Habar Jeclo iyo shacabkoodii ayagu xaggee ayay ka taagan yihiin? Waa hawsha socota. Bal meeshaad ila fiiri.
Reerkaa haddaanu nahay ictiraafka ma diidanin, cadaabkaanu diidanay. Cadaabka yaa cadaabaysaan, yaa cadaabka ku quraysaan? Waa shalay buu Cabdiraxmaan Ciro dadkiisii la socday nasabadda ka saara, annagaa ku soo celinay nasabadii. Maanta ciddii diinta ku soo diintii bay ka baxeen. Maanta diintii buu kala baxay Cabdiraxmaan Ciro dadka. Ciddii diinta ku soo celin lahayd baa loo baahanya. Wax kale ma jiraan, waa intaa.
Waa hagaag. Reerka Habar Jecla haddii aanu nahay aqoonsiga iyo Somaliland ma diidanin, balse in dadkii la gaaleeyo oo diintii markaa laga bixiyo waanu kasoo horjeednaa. Waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa socota ee la isku haysto oo qofkii markaa la diidan yahay waxaa loo isticmaalayaa cadowgii gudaha ayaa tahay oo aqoonsigii Somaliland ayaad kasoo horjeedaa. Waa hagaag. Xaalada halkaasi marasa videogan waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Waxay ku dhammaato aynu arki doonaa intay isugu maadna videoga video lamida iyo wixii cusub oo kasoo kordhay insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.